Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ruushka ayaa duqaymo arxan darro ah ka geystay gudaha dalka Ukraine. Meydadka ayaa meel walba daadsan goobta weerarka uu ka dhacay, 34 dhimasho ah iyo 80 in ka badan oo dhaawac ah. Heshiiskii uu waday Maraykanku meesha ayuu ka baxay. Xubinta ugu dambaysa ayaanu ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dowladda Iiraan ayaa laba qodob oo keliya kusoo xadiday wadaxaajoodka ayaga iyo dowladda Maraykanka u dhexeeya. Waa maxay labadaas qodob ee hortabinta ule dowladda dalka Iiraan? Sacuudiga iyo Maraykanka oo kala saxiixanaya heshiis nucleer ah. Sacuudigu meesha uu doonayo weligiis weeyaan. Arrintaanu saamayn toosa ayay ku leedahay ayaa la leeyahay nucleerka dowladda dalka Iiraan. Xuutiyiinta oo daqiiqadihii lasoo dhaafay xilliga barnaamijkan aynu duubayno duqaymo la beegsaday gudaha Israa'iil. Muuqaalka idiin muuqdaa waa qaar ka mid ah firarkii gantaalada Xuutiyiintu. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu dawala barnaamijka idiin kugu haynaa. Waa 13-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Ee khiyaarta sharafta leh, u diyaar garooba goordhow qodobadaas iyo kuwo kale.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag, haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku bilowne Xuutiyiinta ayaa duqaymihii ugu dambeeyey ee Xuutiyiintu Israa'iil ay la beegsadaan ayaa ilaa iyo haatan lagu soo warramayaa in bartamaha Israa'iil ilaa iyo daanta galbeed ee la haysto, gaar ahaan meesha ugu dambaysa ee Hebron, ayaa laga dareemay dhawaaqa iyo sawaxanka qaylada wiishka. Muuqaalka hortiina hadda yaallana waxa uu ku soo dhacay Hebron qayb ka mid ah. Malaayiin dad ah oo haatan ku jira faystada ama holidayda loo yaqaano Passoverka, oo markaa Yuhuuddu ay sanad walba xilligan oo kale ay u dabaaldegaan, ayaa waxa dhacday kala yaac meel kasta oo dadkaasu ay ku sugnaayeen markii ay maqleen wiishka qayladiisa. Arrintan ayaa gebi ahaanba sabab u noqotay ayaa la leeyahay, iyo duqeymaha kale ee Xuutiyiintu mar walba ay geystaan, in markaas nolol maalmeedkii uu caadi noqon waayo. Mar kasta oo wiishku yeelana malaayiin dadu ay kala cararayaan. Xilliga barnaamijkan aanu duubayno, laamaha Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay soo baarayaan in markaas difaacoodu cirku uu ka hortegay iyo in kale. Wixii warow kusoo kordho daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Ilaa iyo 18-kii bisha Maajo ayay Xuutiyiintu mar kale dib usoo rogaal celiyeen inay Israa'iil iyo weliba maraakiibta Maraykanka ee badda cas ku sugan ay bartilmaameedsadaan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil heshiiskii ay Xamaas uu la galay oo caalamkuna maragga uu ka ahaa uu gebi ahaan ballaalay, isla mar ahaantaasoo duqeymo uu ka bilaabay Gaza, kuwaas oo ilaa iyo haatan 1500 oo qof dad ka badan lagu dilay, dhaawacuna uusan xisaab haba yaraatee lahayn. Xuutiyiinta ayaa wacad ku baray inay duqeymahan sii wadi doonaan, ayna u arkaan duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka ay la beegsanayaan arrin markaas waajib diineeda oo saaran, waasay hadalka u dhigeene, oo ay ugu gargaarayaan walaalahooda shacabka reer Falastiin, isla mar ahaantaasna aysan noqon dooninin sida wadamada muslimiinta ah oo kale ay uga aamuseen, aysan uga aamusi dooninin waxa Gaza lagu samaynayo, ay markaasna ficil ogaga jawaabayaan. Bishii Nofembar sanadkii 2023-ka ayay Xuutiyiintu bilaabeen duqeymahan, ilaa iyo haatanna waa wadaan. Markii hakadka la geliyey xabad joojintana ayaguna waa joojiyeen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan xubintaas ogaga baxno. Haatanna Iiraan. Warar uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay, iyo weliba afhayeenkiisa Ismaaciil ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay labaduba sheegeen in markaas dowladda Iiraan iyo Maraykanka wada hadalkooda uu mar walba noqon doono mid dadban ee loona dhexeeyo, isla mar ahaantaasna waxaa laga wada hadlayaa ay ku salaysan yihiin warqadihii Maraykanka iyo Iiraan isdhaafsadeen oo laba qodob oo keliya laga hadlayo. Qodobka koowaad waa arrinta cunaqabataynta lagu hayo oo ay ku tilmaameen mid markaas aan sharciga waafaqsanayn oo shacabka reer Iiraan markaas Lagu dhibaataynayo iyo dowladooda iyo weliba arrimaha nuclearka oo si xadidan oo keliya ay ugaga hadlayaan. Iiraan ayaa ku adkaysanaysa nuclearkeedu inuu yahay mid ay markaas tabarteeda ay tamarta ay kasoo saarto, waxtarna ula bulshada, lafdhabarna u ah dadka iyo dalkaba, weligeedna aysan ka takhallusi dooninin. Waxyaalaha ay Iiraan u leedahay labadaas oo keliya ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, oo waxay tahay waxaysan doonayn in laga wada hadlo awoodda ay u leeyihiin samaynta nuclearka, iyo weliba ayaa lagu yiri faallo laga bixiyey arrimaha ku saabsan gantaalada ridada dheer ay Iiraan haysato, oo kuwa ugu faraha badan ay haysato gobolka oo dhan iyo weliba wadamo kale oo fara badan oo caalamka ku yaala ay ka gantaalo badan tahay. Iiraan halkaa ayay taagan tahay, wadaxaajoodkuna way dadbanaanayaan. 19-ka bishan ayaa loo balansan yahay wadaxaajoodkaas mar kale in si dadban loo wada hadlo. Meesha Maraykanku uu leeyahay waa wadaxaajood toosa, Iiraan ayaa xaqiijisay wadaxaajoodkaasu inaysan marnaba toos aysan ahayn, ay kuwa dadban ay ahaayeen, inkastoo ayaga iyo Steve Witkoff markii shirka laga soo baxay ay is arkeen wax yar maalintii shalayta ahayd, haddana wadaxaajoodka laba qol oo kala duwan ayaa lagu jiray, waana loo kala dabqaadayay. Iiraan halkaa ayay taagan tahay. Xatana Maraykanka ayaa laga sugaya ayaa laleeyahay waxa uu la soo shirtago iyo qodobadan ay Iiraan xadiday waxa uu ka yidhaahdo inta aan wadaxaajoodka aysan mar dambe la isugu soo noqonin. Waxaa noo soo socota, daawadayaal, dalka Ruushka oo dukhaymo arxan la-aana Ukraine ka geystay oo meydku meel walba uu daadsan yahay. Balse intaa ka hor, Boqortooyada Sacuudiga ayaa muddo dheer baadi goobaysay, ku riyoonaysay, rabtay inay markaas ay nuclear civil ay samaysato oo markaas tabarteeda iyo enerjigeeda ay kor ugu qaado, dadkeeda iyo dalkeeduna ay ka faa'iidaystaan. Arrintaas ayaa haatan soo gabagabowday kadib markii wasiirka enerjiga ama tamarta ee dalka Maraykanka Chris Wright uu sheegay markaas in ay iyaga iyo Sacuudigu ay markaa arrintaa wada saxiixanayaan. Waxaana arrintaan imaanaysaa xilli uu ku sugnaa magaala madaxda dalka Sacuudiga ee Riyaad, halkaasna uu kulan kula yeeshay dhigiisa Princess Cabdilcasiis bin Salmaan oo ah wasiirka enerjiga ee Boqortooyada Sacuudiga. Arrintaanu macno weyn ayay leedahay oo ku saabsan nuclearka Iiraan, inay markaa mar walba Sacuudiga uu doonayey inay barbardhac noqdaan ama uu bareejeeyo oo isagoo kale uu yeesho. Turkiga iyo Imaaraadka iyo Khatarna wadada ayay kusoo jiraan ayaa leeyahay, oo isha ayay ku hayaan waxa Sacuudiga loo ogolaaday. Sacuudiga waxa loo ogolaaday sidee ayuu Maraykanku Iiraan ugu diidayaa? Waa su'aal weyn oo xujo ku noqonaysa Donald Trump iyo kooxdiisa. Waxa ayna wiiqaysaa fikirkii Netanyahu ahaa mar un Iiraan nuclearkeeda hala burburiyo ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed Sacuudiga inay nuclear civil ay wada saxiixdaan maanta, Iiraanna isagoo kale ay haysato, laakiin awood ay u leedahay Iiraan inay nuclearka madaxyadii xambaari lahaa ay samaysato oo keliya ayaa lagu kala duwan yahay. Iiraanna waxay leedahay ma samaysanayno, kumana tala jirno, bal fadwuu ka soo saaray Cali Khamenei oo ah markaa hogaamiyahooda oo yiri markaas ma samaysanayno, laakiin haddii duqayntana laga dayn waayo waanu ku gowracanahay ayay leeyihiin. Sacuudiguna berrito sidaas oo kale ayuu oran doonaa oo ayaa la leeyahay, wuxuu oran doonaa ammaankeena ayaa qiilqiil la geliyey, waa in anaguna nuclear samaysanaa. Talana faraha ayay ka baxaysaa, waddamada kalena waa samaysanayaan. Dhinaca aad ka eegtidba in Sacuudiga iyo Maraykanku arrintan ay wada saxiixdeen, Iiraanna waxay u tahay ayaa la leeyahay guul iyo garab ayay u tahay. Netanyahuna waa wiiqaysaa iyo riyadiisii, meesha Donald Trump ay nin qaawan oo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu leeyahay waa fulinayaa aysan markaa iswaafaqsanin oo dhegihiisa iyo afkiisu aysan ismaqlayn ayay ka dhigaysaa. Arrin kaloo arrintan ku hoos jirtaa waxa ay tahay marnaba lama soo qaadinin ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka normalizationka Sacuudiga iyo Israa'iil, markaa caadi iska yeelashada ama Sacuudigu inuu Israa'iil markaa si official u aqoonsado lama soo qaadinin. Dadka xogogaalka ah waxay leeyihiin arrintaanu sal iyo raad ma lahan. Arrinta hoos laga karkarinayo waxa weeye ayaa leeyahay Sacuudiga in nuclear loo ogolaado, asaguna qalinka uu ku duugo, markaa Israa'iil inuu ictiraafo, qadiyadda Falastiinna uu afka ka taageero, laakiin marnaba uusan wax weyn ka qabanin. Halkaasna Israa'iilna ay maqsuud ku noqoto, Sacuudiguna maqsuud ku noqdo, qadiyadda reer Falastiinna la wiiqo ayay leeyihiin dadka xog ogaalka u ah, oo afka lagama sheeginin Oo waraysigan laguma soo qaadanin, laakiin gundhig ayay u tahay ayaa la leeyahay. Waana meesha Donald Trump uu doonayo in Nobel Peace Prize la siiyo. Israa'iiliyiinta Maraykan, idhaahdee lobbyga Israa'iil ee Maraykanka ayaa arrintaas u ololeynaya, iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, intaas haddii aan ooga baxno, waan soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatanna xubinteenii ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay, balse intaa ka hor.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna marka hore ee saaka markii saacaddu ay ahayd 7:15 GMT ama 10:15 ayuu Ruushku dukhaymo arxandarra ah ula beegsaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Ukraine, kuwaas oo markaa xilligaas oo dadku aan idhaahdee ay isku diyaar garoobayeen dabaaldega ama faystada loo yaqaano Holy Christian Week, oo ah markaa toddobaad si gaara ugugu xusan dadka Kirishtanka ah, ay markaa u diyaar garoobayeen. Axadna ay ahayd oy doonayeen kiniisadaha inay u dareeraan. Garoonka Ukrainiyiintu waa Orthodox badankoodu, ay doonayeen inay kiniisadaha u dareeraan, ayaa duqeyntaanu ay bilaabatay 7:15 ee GMT. Duqeymahan ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo aad iyo aad u ballaaran. 32, 34 qof ayaa lagu dilay, sida Zelenski uu sheegay, isla mar ahaantaas oo madaxweynaha Ukraine. Laba ka midana ay tahay, ayuu yiri, caruur, 84 qofna ay dhaawac fudud iyo mid halisa isugu jiraan. Waxaana la rajeynayaa dhimashadu inay intaa kasii badan doonto. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku tilmaamay weerar wuxuushnimo ah inuusan Ruushku marnaba uusan doonaynin heshiis. Goobta uu duqeyntaanu ay ka dhacday ayaa waxaa la arkayey qiiq iyo uuro isqabsaday iyo meydka oo meel walba yaala. Dowladda Ruushku ilaa iyo haatan arrintaas kama aysan hadlinin, laakiin beesha caalamka oo ka hadashay, sida ay Maraykanka, European Unionka iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka, Ruushkeen odhan, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ayaguna si adag u cambaareeyey, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa isaguna si weyn u cambaareeyey kuna tilmaamay weerar wuxuushnimo ah oo lala beegsaday bulshada rayidka. Meesha Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, uu sheegay in weerarkan uu yahay tusaale uu yahay inuusan Putin isagoo uusan marnaba naba doonaynin, dagaalkuna dhinaciisa oo keliya uu ka socdo. Crimea ilaa iyo haatan la yidhaahdee dalka Ruushka wax wara oo kasoo baxay xilliga barnaamijkan aanu duubayno arrintan oo kaga jawaabayaan iyo eedeyntan midnaba ma jirto, laakiin qiiqa iyo urada isqabsaday ayaa caalamka soo jiitay, iyo weliba meydadka meel walba yaala iyo 84 qof oo markaa dhaawac ah, oo dhaawacoodana saan horeyba u sheegnay la rajeynayo inuu markaa intaa dhimashadoodana intaa kasii badato. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay guuldarro weyn ku tahay iyo wejigabaxa Donald Trump, oo intuusan xilka la wareeginin iyo markuu dowlad madaxweynenimada uu tartamayaba yiri saacado kooban ayaan kusoo afjari doona dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Putin la hadlay khadka taleefonka, Zelenski kusoo casuumay dalka Maraykanka. Ilaa iyo haatanna wadaxaajoodkii ka dhacay Sacuudiga lagu heshiiyey in 30 maalmood oo xabad joojina meelaha enerjiga aan markaa la bartilmaameedsanin, laakiin duqaymihii kale iyo weeraradii sidoodii ay u socdaan. Habeenkii xalayta ayaan idiin soo gudbinay in dowladda Ukraine diyaaradda F-35 ee Maraykanka uu sameeyey oo kale mar kale laga soo riday meesha Ukraine ay tiri baaritaan ayaanu sameynayna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga Iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.